Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa laba qiso oo kala dardaran oo qurqurux badan. Qisada ugu horeyso waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas waxay dhahday: hooyaday waxay ku dhaqantaa wax Ilaahay raalli ka ahayn. Hooyaday waxay la dhaqantaa oo la socotaa dadka sixirka sameeyo. Hooyaday qof kasta way sixirtaa. Waa qiso horta yaab leh. Gabadhaas waxay u baahan tahay talo iyo inaad soo waanisiin iyo inaad hooyadeed usoo duceysiin. Waxa hooyadeed ay samaysane waxaan uga bogan doonaa qisadeena. Qisada labaadne waa gabar habeen xaflad aroos ah laga soo raacay, markii qur-aan badan la saaray kadibna wixii ku jiray ay ka dul hadleen. Laakiin marka hore intaan qisaskeena u gudagelin, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo asxaabta badan oo iiga yimaadeen dhanka walaasheen Sowda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi ah. Asxaabteydii horena waxaan ka dalbanayaa asxaabtaas qaaliga ah oo dhanka walaasheen nooga yimaadeen inay ila soo dhaweeyaan. Asxaabta Sowda Bilanne waxaan dhihi doonaa waxaad igala kulmi doontiin qisas badan oo idin cajabiyo biidni alkariim. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu xirnaan doontiin in badan, aan isla socon doono haddii Ilaahay uu idmo. Waana ku mahadsantihiin aad iyo aad sida quruxda badan subscribe-ka aad ii dhahdeen, commentiyada qurquruxda badanna ay igu soo qorteen. Waxaan idin leeyahay shukran, soona dhawaada. Hadda waxaan gudagalaynaa qisadeeni, laakiin marka hore fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada ugu horeyso aan gudagalno. Gabadhan waxay dhahday: hooyaday ma dukato, hooyaday ma soonto. Hooyaday waxay dhahday qof haddaan issoo dagaalno, waxay leedahay anaa shaqadiisa aqaano. Waxay u tagaysaa qof wax sameeyo. Waxay dhahday naagaha xaafadda degan oo deriska ah, qof haddii mashaakil ama dhib uu soo wajaho, ama deriska dhexdiisa, ama naag ninkeeda ay kasoo dacwooto, ama qof walaasheeda iskhilaafaan, hooyaday waxay leedahay intay gacanta ka qabato: soo bax, anaa meel ku geynayo. Qofkaas saad uga aarsan lahayd ama saad meel iskaga saari lahayd ama qofkaasaa noloshiisa u baabi'in lahayd, anigaa kuu haayo. Waxay dhahday aniga walaalahay haddii qof is soo dagaalaan, waxay dhahday hooyaday waxay u tagaysaa qofkaas sixiroolo ah, waxayna leedahay asagaa ka shallaay doono. Hooyaday waxay dhahday gurigeena waxaa yaalo dooli intuu dhintay angagay, qalfoof noqday, waxyaabo badan oo dhinteen, xayawaano badan oo qalfoof noqdeen. Waxay dhahday guriga waxaa yaalo waxyaabo guguntan oo xirxiran oo sixir ah. Waxay dhahday walaashay ninka qabo hooyaday waxay ku keentay sixir oo meel kale ayay ka keentay, Allahu yaclam dalka gudihiis may ka keentay mise dalka dibadiis may ka keentay. Waxay dhahday ninka walaashay qabo hooyaday waxay ku keentay sixir. Waxay dhahday hooyaday haddaan dhahno hooyoy waxaan maa iska daysid, waxay leedahay iga aamuso, waxaan anigaa layga soo gaaray. Waxay dhahday guri waxaa joogo ilmo yaryar, way la qabsadeen waxyaabahaas sixirka laga sameeyo iyo sixirka hooyo ku dhaqanto. Waxay tiri hooyo ma dukato, ma soonto, wax Ilaahay raalli ka yaa gurigaas laguma sameeyo. Waxay dhahday hooyaday aabahay oo qabo ay ka tagtay iyadoo ilmo u dhashay, aabahayna aada u jeclaay. Waxay dhahday nin kale guursatay, ninkaas kalentan ilmo kalentay u dhashay. Waxay dhahday hooyaday markii aabba ka tagtay, aabahay waa u adkeysan waayey xaaskiisii ilmihiisii oo ka fogaadeen. Aabahayna waxay dhahday wuu waashay, wuxuuna u dhintay waalidii. Aabahay waxay tiri wuxuu dhintay asagoo waalan ayuu aabahay dhintay. Waxay dhahday hooyaday inaan ka tagan waa rabaa, inaan ka fogaadan waa rabaa, inaan ka fogaadane ma rabo. Inaan ka fogaado waxaan u rabaa, tiri, waxyaabaha ay sameynayso raali kama ihi. Waxaan rabaa marka hore hooyadii inaa iigu soo duceysiin. Waxaan hooyaday uga fogaanayna waxay tahay waxaan rabaa hooyaday inaan ka duceysto, inaan baari u noqdo, ma rabo inuu habaarkeed igu dhaco. Maxaa yeelay markaas haddaan ku fikiro inaan ka fogaado meesha ay joogto, waxay leedahay caasi waalideynaa tahay. Anigana waxay dhahday ma rabo inaan caasi waalideyn noqdo. Waxay dhahday aniga waxaan u shaqeeyaa cid, waxaan qaataa lacag yar, lacagtaas aan qaato waxaan ku biilahay, dhahday hooyaday, aniga waxaan ka reebtaa wax yar oon micno lahayn. Waxay dhahday hooyaday waxaas uma jeedo, wax alli waxay hesho waxay ku aadaa sixiroolahaas. Gurigeena sixirka wax caadi ka noqday, gurigeena baraka maleh.
Gurigeen isfahan male, gurigeen wuxuu noqday guri shaydaan. Waxay dhahday marka, hooyaday ma rabo inay sidaan inay ku dhimato, inay saan hooyaday ku adduun iyo aakhira beesha ma rabo. Hooyaday iigu soo duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo iyo inuu Ilaahay ka madoobeeyo waxaas. Teeda kale waxay dalbatay tale inaa soo siisiin sidii hooyadeed ay ula dhaqmi lahayd. Marka qisadaas waxaa ila soo wadaagtay gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed, oo gabar aada u da-yar ah, aada iyo aada u murugaysan, talena idinkaga baahan iyo ina hooyadeed usoo duceysiin inuu Ilaahay soo hadiyeeyo. Qisadeeda meeshaasay ku eg tahay. Waxaan u gudagalaynaa qisadeena labaad. Qisada labaad waxay ka dhacday dalka Suudaan. Waxaa ka sheekeynayo wiil ka qayb galay habeen habeenada kamid ah aroos. Wiilkaas habeenkii wuxuu la kulmay gabar eedadiis ay dhashay, oo gabadha la aroosahay walaasheed ahayd, inuu jin galay. Sidii ay noqotay iyo wixii ku arkayna waxay la noqotay waxyaab leh. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ka imid magaalo kale, waxaa isla soconuu yidhi aniga iyo wiil kale iyo dad kaleento oo yacni eedooyinkey iyo adeeraday ay dhaleen. Waxaan u soconuu yidhi arooska gabadha eedaday dhashay. Arooskaas wuxuu ka dhacayuu yidhi magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah. Wuxuu yidhi arooskii aan nimid safar dheer kadib, maalintii arooskii aan ka qayb galnay, habeenkii oo dhan aan baashaalaynay, cuntooyin macmacaanaan yacni meesha ku cunaynay, aad iyo aad aan u faraxsanayn. Habeenkii markay ahayd 8 saac iyo bar habeennimo aan arooskii kasoo rawaxnay, aniga iyo wiil kale oo eedadii dhashay iyo wiil la dhashay gabadha aroosada ah. Wuxuu yidhi marka gabadha aroosada arooskeeda waxaa lagu dhigayay guriga eedaday, hool iyo waxba looma ijaarin. Wuxuu yidhi waxaan soo aadnay guri marka guriga eedaday oo arooska lagu dhigayay guri darisla ah si aan u seexano, maadaama ay ahayd saq dhexe. Wuxuu yidhi waa soo baxnay. Markaan gurigii arooska kasoo baxnay, aroosadiina weli aan la galbinin, 8 saaci bar habeenimo ay guriga weli joogto iyadii iyo arooskeedii, dad yacni ninkii arooska ahay dabcan, dadkii intii badanna ay kala rawaxeen oo qof walba gurigeeda ay aaday. Markaan guriga kasoo baxnay, jiiradii ugu horreysay aan rabno inaan galno oo guriga aan rabno inaan u hoyano aan u leexanay, gurigaan u soconno iyo gurigaana aysan kala fogeyno, isa saaran yihiin. Wuxuu yidhi saddexdeeni waxaan maqalnay qaylo aan fahmi weynay inay cirka ka timid, inay dhulka ka timid, qaylo aad u malaysid cirka iyo dhulka inta u dhaxayso in ay buuxisay, qaylo weligay iyo Allihii aanan maqlin qaylo noocaasi. Wuxuu yidhi waa istaagnay saddexdeeni. Wuxuu yidhi qaylada meesha ay ka timid anagoo raadinayno, hal mar ah wuxuu yidhi waxaan isla fiirinay cirka, inay cirka ka timid iyo inay dhulka ka timid waa kala fahmi weyn. Kadib markaan qayladii sii raacnay, qayladii waxay ka yeeraysaa guriga eedadeen oo arooska lagu qabo. Wuxuu yidhi marka waa soo noqonay saddexdeeni, waxaan soo aadnay gurigii eedo. Guriga eedo markaan soo aadnay oo aan soo galnay, waxaan arkay gabadha aroosada walaasheed oo dhulka taalo, iyada dhana kala qalloocsantay, wejigeedii uu kala qallooco, qaab aan la fiiri karin, gabar qurux u dhalatan awal ay ahayd, qaab aan la fiiri karin ay u eg tahay, indhaheedana ay noqdeen dhimbil gaduudan, xul dabka la saaray marka ay qaxdo sida u gaduudato oo kale. Waxaa u malaysaa indhaheeda inay ka baxayaan holac. Kadib wuxuu yidhi gabadhiyaa lagu soo kala orday. Aniga wuxuu yidhi baabuuraan watay banaa guriga banaankiisa ii yaalay oon safarka dheer uga imid. Wuxuu yidhi baabuurkaygaan soo dhaweeyey, guriga hortiisaan soo dhigay, waxaan soo saarnay gabadhii. Wuxuu yidhi baabuurka waxaa ila soo fuulay gabadhii aan soo saarnay iyo gabadha hooyadeed iyo gabadhii aroosada habeenkaas ahayd oo walaasheed aan ka harin. Wuxuu yidhi baabuurkaan soo wada fuulnay. Baabuur kalena waxaa soo raacay gabadha aabaheed iyo walaalkeed iyo dad kale oo badan. Gabadha marka wuxuu yidhi waxaan u wadnaa, maadaama aan gabadha u fahnay sida loo hayo inay shayaadiin habeenkaas arooska ay ka raaceen oo gabadhan jin uu jirkeeda galay, waxaan u wadnaa masjid markaas guriga u dhow si imaamka masjidka uu u quraan saaro. Wuxuu yidhi waa soo baxnay. Markaan soo baxnay waxaan tagnay masjidkii xaafadda ku yiilay. Masjidka imaamka markaas dadka salaada tujiyo oo u xil saaran gurigiisa iyo masaajidka isku dheganaayeen. Gurigaan garaacnay, gurigaana laga furay. Guriga markiina laga furayna waxaan dhahnay imaamka u baahannahay, gabar xanuunsanaa wadanaa, waxaan rabnaa in qur-aan naloo saaro. Wiil dhalinyaro markaas naga furay wuxuu yidhi wuxuu nagu dhahay imaamka 8 saac iyo barkama kacaayo, salaadiyaa soo dhow, imaamkana masjidkuu mas-uul ka yahay, waqtiga loogu talagalay waqti aan ahayne ma la rabo in hurdada laga kiciyo oo hurdada laga qaso. Laakiin waxaan idiin tilmaamayaa raaqi sharci, yacni raaqiga waa dadka qur-aanka saaro, dadka oo shayaadiinta iyo waxaas bixiyo. Gurigiisaan idiin tilmaamaa, gurigiisa aada, qur-aanka gabadhan asaga ha idiin saaro. Gurigii noo tilmaamay, waa soo baxnay.
Guriga waxaan u soconay muddo nus saac ah. Intii jidka aan kusoo soconay marka, wuxuu yidhi hal mar waxaan gadaal u fiiriyey gabadha eedadii dhashay oo markaas qur-aan saarka aan u wadnay. Gabadhi markaan fiiriy, wuxuu yidhi aniga waxay ii fiirinaysaa si la yaab leh. Wuxuu yidhi aniga indhaha igu gubeen. Marka indhahayga indhaheeda isku dhaceenne, wuxuu yidhi waa ka jeestay. Wejigeedana wuxuu dhahay waa weji laga cabsanayo. Waa ka jeestay. Markii aan ka jeestay, wuxuu yidhi gacanteeda ee waxay saartay gacantayda, saasay ii kor saartay. Markay ii kor saartay, wuxuu yidhi waa ka argagaxay, baabuurkan uu ila gadoomi rabay. Teeda kale meeshii gacanteeda ay saartay waxaan ka dareemay kuleel, kuleelkaas oo wax la mid ah weligay aan arkin. Kuleelkaas wuxuu yidhi wuxuu saameeyey jirkayga oo dhan. Jirkayga oo dhan waxaan ka dareemay kuleel aan weligay dareemin oo kale. Kadib wuxuu yidhi baabuurka ila gadoomi gaaray, waa argagaxay, waa cabsaday. Haddana wuxuu yidhi jidkii aan ku toosay. Kadib wuxuu yidhi gacantii iga qaaday gadaasheeda. Marka wuxuu yidhi waxaan ka maqlaa qur'aan. Qur-aanka waxaa aqrinayo gabadha xanuunsan hooyadeed oo ayad kursi, suuratul ikhlaas iyo macawideynka ani igu aqrinayso, maadaama gabadhan aniga i taabatay, anigana qalqal uu igalay. Marka waxay ka baqday anigane gabadhan waxa ku jiro inaysan isoo raacin. Wuxuu yidhi marka saan usii soconay waxaan tagnay gurigii sheeqa. Gurigaana laga furay, waxay ahayd waqti dambe oo habeen. Sheeqayaan la kulanay, gabadhii waa tusnay. Marka qolkii markaas qur-aan saarka ugu talagalay aan fariisanay. Waxaa la socdo hooyadeed iyo walaasheed iyo shan rag ah. Shantaas rag waxaa kamid ah aabaheed iyo walaalkeed iyo wuxuu yidhi aniga iyo wiil kaloo habarteed ee dhashay. Dabcan wiilkan waxaa dhalay abti, asna eediisaa dhashay. Wiilka kaleento habarta ee dhashay asna eediisaa dhashay. Yacni dhinac kulligood waxay ka socdaan dhinaca hooyada. Sheeqii marka wuxuu dhahay qofkii hadhowdii dhihi doonto aniga banaanka u baxaa, hadda ha baxdo. Albaabkaas hal mar haddii la xiro lama furaayo. Albaabkaas sidii loo xiray uu ahaana qolkaana ku jiraysiin. Haddii aad bixi doontiin haddaba iska baxa. Waxaanana qolkaan ku jiraynaa. Wuxuu dhahay marka sheeqii gabadhii wuxuu ku bilaabay qur-aankii inuu ku aqriyo. Gabadhii marka waxay bilowday inay qayliso, qayladaas oo annaga nooceeda weligan aan maqlin. Nin ragoos u qaylinaayo ama qof dumaras u qaylinayso, xataa xayawaan saas u qaylinaayo weligeen ma maqlin. Qaylo nooc kaleenta ah oo weligeen aan maqlin, weligeen aan dareemin nooc ay tahay ah ka baxaysa, qayladaasoo macquul aan ahayn. Sheekh qur-aankiiu saaray, qur-aankiiu saaray, qur-aankiiu saaray. Qur-aankii markuu saaray, markii dambe wuu hadlay. Wuxuu yiri waa igubtay, bas igara qur-aanka, waa igubtay, waa igubtay. Qur-aankii kusii waday, qur-aankii kusii waday. Kadib waxaa soo noqday, intay aamustay waxaa soo noqday codkii gabadha oo dhahaysa sheeqow bes aniga waaye, heblaayo waaye, waxba iguma jiraan, bas iga dha qur-aanka, bas iska dha, yani qur-aanka, yani anigi waaye. Wuxuu yiri marka waxaa ogaanaysaa nin walbo gar dheer oo dad qur-aan saaro inuusan sheekh ahayn. Dad waxaa jiro dadka inay cilaajiyaan ku takhasusay oo khibradna u leh. Dad waxaa jiro qofkan markii ay qur-aan saarayaan jirkoodana shayaadiin ay ka bixinayaan. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu wixii ku jiray ka baxeen, laakiin qofkan qur-aankii lagu wado, qur-aan waxba ma dhib haddii lagu wado, laakiin dadka qaarkood waxaa ku socoto ul. Dadki waxay leeyihiin yani wixii igu jira way iga baxeen, usha iga bis, ilaa jirkooda laga googooyo, dhiigooda isku darsoomo, waa lagu wadaa isha. Laakiin sheekhan wuxuu lahaa khibrad. Markay gabadhi dhahday aniga waaye, heblaaye waaye, waxba iguma jiraan, usha iga bis, wuxuu dhahay marka heblaaye haddaad tahay wixii kugu jira kaa baxeen, waxaan rabaa qur-aan ina akhrisid, waxaan rabaa inaad suuratunaas ina maya haa suuratunaas inaa akhrisid. Waxay dhahday ma aqaano hadirtaan, ma aqaano suuratunaas. Wuxuu yidhi marka anaa akrinaayo, iga daba dheh. Waxay dhahday waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Waa ka daba dhehaysa marka qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, waa ka daba dhahday. Ilaahi nnaas meeshii laga rabay waa badashay, aayad kale u buuday, suurad kale aayad kale kasoo qaadatay. Ilaahi naas waa ka buuday. Marka wuxuu yidhi ilaahay naas ku dar, waa diiday inay ku darto. Wuu ogaaday marka gabadhan in jirkeeda weli wixii aysan ka bixin oo lagu jiro. Qur-aankii kusii wada marka wuxuu sameeyey, maadaama wixii ku jiray ay been sheegeen oo siyaasadana ay fahmeen, qur-aanka in laga joojiyana ay rabeen, qur-aankii kusii waday. Teeda kale wiilashii markaas la socdeen iyo aabaheed wuxuu ka dalbaday inay qaqabtaan, maadaama dhaqdhaqaaq ay bilowday, inay qaqabtaan meesheeda ay ku celiyaan. Wuxuu yidhi marka shanteenii rag ahay oo gabadha qaqabtay, welibana ay ku jiraan, uu yidhi rag xoog ilaahay u dhaliyey iyo hilib iyo yacni jir ilaahay siiyey. Shanteeniiba wuxuu yidhi gabadhii gabar yar oo caate ah lugaheen dhulkay ka qaaday, lugaheeni dhulkay ka qaaday, laana waxa ku jiro uu kuu sheegayaa awoodda Ilaahay baa awood iskale.
Laakiin inuu lagu jiro weli oo gabadhan weli waxay aysan ka bixin uu kuu sheegaa. Wuxuu yiri marka qur-aankiyaa lagu waday, qur-aankiyaa lagu waday. Markii dambe waa degtay. Markay degtay waa hadleen, waxay dhaheen: "Bis waaye sheeqow, waana gubtay, waana cadaabtay, waana baabi'isay, hadda waa ka baxaynaa, bis naga dhaq qur-aanka." Wuxuu yiri: "Waaye ka baxa, haddaa ka baxdin aan waa iga nabadgelisiin." Waxay dhaheen: "Intee ka baxaynaa?" Waxay dhaheen, wuxuu dhahay: "Fariiriyada ka baxa." Marka sida qofka qisada uu ka hadlayay uu sheegay, qaarkood waxay dhahaan ishaan ka baxaynaa, qaarkood midba wuxuu sheegtaa. Marka waxaa layiri, wuxuu dhahay isha hadday ka baxaan oo kale, ishaas dhibaataas u gaarayso. Dadka qur-aanka saaro badanaa waxay ku amraan inuu ka baxo fariireyda ama lugta ama gacanta inuu ka baxo. Almuhim, gabadhii wixii ku jiray habeenkii meeshaa looga bixiyey markii la cadaadiyey kadib. Markaan idin leeyahay sheekh kastoo gardheerana sheekh ma ahan. Dad waxaa jira khibrad u leh oo siyaasadda jinka fahamsan iyo sida loo bixiyo iyo sida loo cadaabo oo qur-aanka loogu cadaabo iyo marka ay ka baxaan sida waxyaabaha lagu ogaado, laano imtixaan yaruu ka qaaday, imtixaanka waa ku dhacday. Marka wuxuu ogaaday in weli gabadha lagu jiro. Almuhiim, gabadhii habeenkii markii laga baxay, lasoo celiyey, guriga lagu soo celiyey wiilkii. Marka abtigeed uu dhalay oo yacni asna eedadiisaa dhashay gabadha, wuxuu yiri 2 isbuuc kabacdi aan gabadhii wareystay, aan dhahay: "Ii waran qof yahay, maxay ahayd habeenkii wixii kugu dhacay, wixii kugu soo booday maxay ahaayeen?" Waxay dhahday marka: "Aniga hadda ka hor waxaan ku dhacay ama la ii adeegsada sixir iyo xasad iyo waxyaabahaas." Marka waxay dhahday: "Aniga waxaan ahay qof iscilaajisay, in badan iscilaajinaysay, kana fiicnaatay waxyaabihii ay soo martay oo sixirkii waxyaabahaas iyo xasadkii ka caafimaaday." Marka waxay dhahday: "Wax ani aan ka teginaa jiro daa'iman, waana adkaarta subaxii iyo habeenkii. Maalintaasna," waxay dhahday, "waa iloobay maadaama aan aroos qabnay oo aan degdegsanaay oo waqtiga cariiri ahaay." Waxay dhahday: "Maalintaas adkaartii ayaan ka tegay, sidaas darteed ayaa waxaan iisoo raaceen." Teeda kale waxaa ogaatiin meelaha lagu qabo xafladaha aroosyada laiskugu yimaado, muustikada ka shidan tahay, in layska soo raaco oo shayaadiinta meeshaas xaadir ku yihiin, muustikada iyo balaayadan ay soo raacaan, in habeenka meesha layska soo raaco ogaada. Almuhiim, walaalahayga qaaliga ah, qisadeen horta sisay ku eg tahay. Waxaan ka fahmayna oo ka faa'iideyna waxay tahay gabadhaas inay habeenkii ka tagtay adkaartii ay aqrisi jirtay, tan subaxii iyo tan habeenkii, iyadoona markii hore ahayd qof waxyaabo dhibaato loo geystay, kana caafimaaday, iyada is cilaajisay, Ilaahayna uu garab siiyey. Marka dad badanaa jiro sida gabadhaas u jiran, raadiyo mar walbo meel iska quraan saaraan iyo waxay sameeyaan, iyo markii la quraan saaro oo ay ka caafimaadaan ka tago qur'aankii iyo adkaartii wixii ka tago, kadibna shayaadiintaa soo noqdo. Marka qisada waxaa ka ogaanaysaa adiga wixii markaas aad ku socotay, naftaada aad ku difaacaysay, haddii hal maalin aad ka tagtid in aad khatar ugu jirtid in lagu soo weeraro. Marka walaalihii qaaliga ah, qisadii maanta ama labadii qiso aan noogu talagalay intaasay ku eg tahay. Gabadhii horene waxaa soo siisiin tala ku filan, Ilaahay baa tala ku filane. Hooyadeedna Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Hooyaday waxay dhahday: "Waa jeclahay, mana u rabo inay cadaab gasho, maxaa yeelay dambiga ay ku socoto waa wax diinta looga baxo oo Ilaahay looga furto. Mana rabo," waxay dhahday, "hooyaday in la cadaabo, adduun iyo aakhir in lagu cadaabo. Hooyada iigu soo duceeyey inuu Ilaahay soo hadiyeeyo." Marka marmaraa samada furan tahay, ducadan la aqbalaa. Ilaah nagu aadiyo, hooyadaasna aan u duceyno inuu Ilaahay soo hanuuniyo, tubta toosanna ay dib u qaado. Asxaabteyda sharafta, intaan qisadan mid lamida ku kulmeyno, fiidiyowgeen maanta isku egyahay. Fadlan subscribe, like, qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.